Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegey xarunta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulan gaara kula yeeshay madaxda guddiga iyo shaqaalaha ku howlan diyaarinta qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka ee qof iyo codka ah. Intii uu kulan ka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga oo faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha lagu diyaarinayo doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo qorshuu yahay in lagu qabto marxalado kala duwan si loo dardargeliyo geedisocodka dimuqraadiyadda dalka. Kulankan ayaa kusoo beegmayey amaba kusoo beegmay xilli shalay qaar ka mid a ururada siyaasadda ee dalka ay dalbadeen in muddo bil ah dib loo dhigo jadwalka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin sababaha dhabta ah ee codsigaas, haddana waxaa jira mugdi iyo su'aalo laga keenay ujeeddada iyo sidoo kale wakhtiga ay soo baxeen dalabaadka ee markaasi dib u dhigista ah. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu kulanka diiradda ku saaray sidii loo xaqiijin lahaa in doorashooyinku markaa u dhacaan si hufan, wakhtigoodana ay ku dhacaan, iyada oo la dhowraya kalsoonida guud ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in guddiga doorashooyinku uu ahaado hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale natiijooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale markaasi la tilmaamay amaba la sheegay in uu aad iyo aad ula hadlay xubnaha guddiga doorashooyinka, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, sida ay u dhacayaan, sida loo baahan yahay in markaasi ay u xakameeyaan doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale kala hadlay arrimo ku saabsan dib u dhigis lagu sameynayo doorashooyinka, maadaama xubno markaa dhowaan heshiis la gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalbadeen in doorashooyinka dib loo dhigo, haddii kale ay qaadayaan tallaabooyin kale. Arrintaasi oo culays ee xoogan ku noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Amarkaas ayuuna siiyey madaxda sarsare ee guddiga doorashooyinka oo isagu si toos ah markaa uu amrayo, amarkiisana iyagu markaa qaadanayaan, maadaama aysan ahayn guddi sida rasmiga ah madax bannaan oo madaxtooyadu ay iyadu markaa soo xulatay oo ay gacanta ku hayso. Lama oga sida ay wax u dhici doonaan, laakiin doorashooyinkii 30-ka Nofembar la filayey in ay dhacaan dib ayay mar kale usii dhacayaan. Sidoo kale waxaa jira warar xoogeysanaya oo aad u xoogeysanaya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo qorshihiisa uu yahay in muddo kororsi uu helo oo markaasi dhowr sano ah, 2 ilaa iyo 3 sano. Wararkaasi aad ayay u xoogeysanayaan marba marka ka dambaysa, iyadoo ay muuqdaan warar markaasi aad xaqiiqda ugu sii dhowaanaya, maadaama madaxweynihii doorashooyinkii iyo wakhtiga muddoxileedkiisa oo sii dhammaanaya aysan jirin doorashooyin la qabanayo ama laga heshiinayo ama xitaa kuwii dowlad goboleedyada oo aanan markaasi la qabanaynin, madaxweynahana ay markaasi na wakhtiga u haray uu yahay 6 bilood oo keliya. Hagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa. Markaana haddii aanu fiirino oo aanu eegno wararkeena kale, Puntland ayaa iska fogeynaysa eedeymaha kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku saabsan in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa uu weerar ku qaaday Puntland, isagoo sheegay in diyaarado xamuul ah laga qaaday Boosaaso, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka soconaya Suudaan. Warbaahinta ee Carabta, warbaahinta ee Eshiya ayaa aad markaasi u xiganaya dhammaantoodba warkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyagoo sheegaya in Puntland ay qayb weyn ku leedahay dagaalka Suudaan ka soconayo oo ay taageerayso ciidanka RSF oo Imaaraadka uu gacanta ku hayo. Arrintaani Puntland waa ay dhibtay, waxaana siyaasiyiin ee ka soo jeeda iyo mas-uuliyiin hoose ay beeniyeen warkaas, laakiin waxaa la filayaa in arrintani uu ka hadlo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo in uu si adag qodobkaasi uga hadli doono, islamarkaasina uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn uga markaasi jawaabi doono eedeymaha kala gedisan ee ay markaasi ku soo eedeysay, kuwaas oo ah kuwo aad iyo aad markaasi xasaasi u ah. Puntland waxa ay xiriir dhow la leedahay oo aad u dhow dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waana suurtagal in wararkaasi ay noqdaan kuwo xaqiiq ah, maadaama dowladdii Soomaaliyaba ay warkaasi iyadu xaqiijisay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan saaxiibayaal, qaybaha dhexe ayaanu ku guda jirnaa. Markaana aanu eegno war ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa ku booriyey Soomaaliya in ay ilaashato xeebaheeda oo uu sheegay in ay ku filan tahay difaacooda xilli Itoobiya ay xoog iyo xeeladba ku raadinayso marinbadeedkaasi. Asiyaas Afwerki ayaa waxa Uu markaasi kaga hadlay waraysi uu bixiyey ee arrimo la xiriira xaaladda gobolka iyo khilaafka ka jira Badda Cas. Afwerki oo ah madaxweynaha keliya ee Eritrea tan iyo markii ay ka xorowday Etoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay salka ku hayaan faragelin ay sameeyaan dalal iyo markaasi xoogag shisheeye. Waxa uu sheegay in dhibaatadu aanay ahayn mid markaasi gudaha dalalkaas ku eg, balse ay tahay mid ballaaran oo saamaynaysa guud ahaan ee gobolka iyo xitaa caalamka. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaatay xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, isagoo oo tilmaamay tusaalayaal muujinaya faragelinta shisheeye ee kaalinta ay ku leeyihiin burburinta iyo weliba sidoo kale kacdoonna ka abuurma ee dalalkaasi. Waxa uu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan badda. Soomaalida ayuu ugu baaqay in ay biyahooda difaacdaan, islamarkaasina ay iska difaacaan cid kasta oo markaasi soo hunguriyeysa. Etoobiya ayaa aad iyo aad ugu fekeraysaa in ay hesho qayb ka mida markaasi badda Soomaaliya ay soo gaarto, arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid loo baahan yahay in Soomaalidu ay si weyn uga feejignaadaan ama markaasi ay isaga ilaaliyaan. Ugu dambayntiina, koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxa ay markaasi soo afduubteen maanta markab weyn oo siday shidaal, islamarkaasina marayay meel ka fog biyaha ku dhow Soomaaliya oo haatan loo arko meel khatar ah. Xubnahan ayaana ku hubaysnaa qoryaha culculus ee RPG-ga loo yaqaano. Siday ku warantay wakaaladda wararka ee AP, markabka waxaa fuulay koox Soomaali ah, waxaana iska leh shirkad Griig ah, isaga oo sidoo kale ku socdaalayay calanka waddanka Malta. Markabka oo lagu magacaabo Helas ayaa ka soo safray dekedda Sika ee dalka Hindiya, wuxuuna ku socday dhinaca magaalada Durban ee waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa markab ka saaran 24 shaqaale oo hadda ay afduub ahaan u haystaan kooxda weerar ka qaaday, iyada oo goobta markabka lagu afduubtay ay 1000 kilomitir u jirto xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda ay adeegsatay doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan, waxa ayna kala degeen doomo yaryar oo markabka ay ku gaareen. Waxaa kale oo ay heleen fursad weyn maadaama markabka aanu la socon ilaalo hubaysan xilliga la beegsanayay, iyagoo ka weeciyey jihadii uu ku socday. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey iskuday kale oo dhacay Isniintii, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo marayay meel aad iyo aad uga fog xeebaha magaalada Muqdisho, sida saraakiishu ay sheegeen. Dableyda burcadbadeedda ahayd ayaa beegsatay markab kiimiko ee sida subaxnimadii hore ee Isniinta, waxayna ku fureen rasaas, balse ma jirin khasaare ka dhashay. Haddaba Midowda Yurub ayaa haatan qaaday tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo weerarada burcadbadeedda markaasi ee Soomaalida, waxaana maraakiib dagaal oo ka tirsan howlgalka Atalanta ay u soo direen xeebaha Soomaaliya si ay u qaadaan tallaabo oo ka dhan ah dableyda hubaysan. Waxaana la filayaa in ay dhowaanba soo baxaan go'aamo waaweyn oo arrintaasi la xiriirta. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeena intaas ay ku leeyihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Deeq.